Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa si mug iyo miisaanle u taageeray khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey shirka ka socday dalkaasi Jabuuti. Waxaanay madaxweynaha ku ammaaneen guulaha qarankani u soo hoyday ee uu ka gaadhay shirkaasi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo waqti xaadirkani shirkani uu shirarkii hore kaga duwanaa in Somaliland ay nasiib u yeelato inay goobtaasi ku sugnaayeen xubno ka socda beesha caalamka iyo wadamada dariska ah. Waxaanay madaxweynaha ku ammaaneen guulaha qarankani u soo hoyday in Somaliland ay nasiib u yeelatay in madal ballaadhan oo beeshii caalamka ku dhan tahay ay ka dhiibato doodeeda oo ah masiir ay ummadda reer Somaliland gaadheen muddo 30 sanno ah, taasi oon marnaba laga laabanaynin go'aankaasi gooni iskutaagga Somaliland, kana miisaan weynaado kulanadii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi: waa
Halkan maanta waxaynu isugu nimid innagoo ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmaba ah in aynu taageero u muujinno safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayey ee runtii uu kaga qayb galay shirkii lagu qabtay Jabuuti ee runtii ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood ah. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne xogogaal ah oo runtii waayo arag ah oo runtii danaynayey in aanu marka horeba fudayd ku dhaqaaqin. Intaasoo jeer baa lala soo xidhiidhay, hadday noqon lahayd Abiy Axmed iyo rag kale oo diblomaasiyiin ah ay doonayeen in si yaroo fudud runtii hawshaa loo galo, laakiinse madaxweynuhu adaygiisii iyo waayo aragnimadiisii ayuu ku sugay inuu wakhtigeeda iyo jaaniskeeda uu runtii la helo oo aanay noqon sidii shirarkii ka horreeyey inay maamulaan dowlado gaara oo kooban, laakiinse inuu maanta la helay jaaniskii runtii uu kula garnaqsan lahaa beesha caalamkuna ay markhaati ka noqon lahayd, iyaguna halkaa lagu wada hadalsiiyo. Khudbaddaasi waa khudbad dhaxalah oo taariikhi ah oo ka warramaysay waayihii ina soo maray runtii iyo wakhtigan waxa taagan iyo waxa soo socdaba uu ugu hoga tusaaleynaya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taasi waxay Somaliland u noqotay mid guul u soo hoysa oo runtii haddii ay noqon lahayd bulshada reer Somaliland.
Taageeraynaa guusha dhaxalgalka ah ee uu ka soo hoyey madaxweynaha iyo wafdigiisu shirka. Waxaynu taageeraynaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu ka akhriyey muddada 20-ka daqiiqa ah socotay ee bulshadii caalamka iyo muxuu ahaa intii goobjoogga ahayd ay runtii ay xoqan waayeen.
Sida shirka iyagan aanu maanta halkan ku qabannay annagoo ah madaxdii gobolka Gabiley iyo shacabkoogiiba, waxa weeye inaannu ku taageerno oo aanu hambalyo aad iyo aad u qiimo badan u dirno wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirka wada hadallada labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ee daraatoole ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu idiin soo dirannaa hambalyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu idinku hambalyeynaa oonu gaarku ugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne, ka hor intaan shirka la teginba inaad hirgelisay brotokool ahaan inaad shirkaa kaga qayb gasho adigoo matelaya ama idinkoo matelaya waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin runtii aad iyo aad qiimeyn ula weeyi, arrin taariikhda kuu gashay weeyaan, arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ku diirsada weeyi inaad hirgelisay dhammaan shuruudihii aanay noo cuntamayn ee ku xidhnaa wadahadallada labada waddan. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kugu soo dhoweynaa oon kugu hambalyaynaynaa brotokoolka lagugu soo dhoweeyey ee aad hirgelisay inaad ku wada hadashaan nimankii ina dafiri jiray ee maamul goboleedka inagu sheegi jiray, inaad wada hadashaan idinkoo laba waddana oo aad matalayso qaran laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa iyo iyagoo matalaya qaran laydhaa Soomaaliya. Waa qodob aanu aad iyo aad kugu hambalyeyno. Qodobka labaadana aad iyo aad madaxweyne kugu hambalyeyno adiga iyo waftigaaguba waxa weeye doorka aad ka ciyaarteen shirkaa la isugu yimiday oo ahaa shir aan noociisu weli ka dhicin marka loo eego arrinta wadahadallada, oo ahaa shir sidaad horeba uga dhawaajisay ay joogaan Beeshii caalamka iyo dadkii ay wax nagaga xidhnaayeen. Khudbadda taariikhiga leh ee garnaqsiga ah ee ka warrantay ama soo koobsatay wixii hore u soo dhacay iyo wixii dhacay intaynu Jamhuuriyadda Somaliland ahaynba, wixii laynagu sameeyey iyo waxaynu qabsannay. Aad iyo aad baan runtii madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa.
Waxay taasi muujinaysaa in madaxweyne waanu ku garab taaganoo hadalkaasi sida aad u qarnaqsatay hadal been, hadal meel dhiyar ka yimid muahayna, hadal qiimale oo qaayale oo runtii Somaliland oo soconaysu ahaa. Somaliland waxay leedahay golayaal qaran oo uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda oo la doortay ah, golaha guurtida Somaliland oo ah golaha ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha golaha guurtiduna joogay. Waxaynu leenahay golo baarlamaan oo la doortay, waxaynu leenahay golo deegaan oo la doortay. Haykalka dowladnimo ee Somaliland wuu dhammaystiran yahay. 30-kaas sannadood aynuna ku dhisdiminay, 30-kaas sannadood ma Soomaaliya hoos bay sii socotay, ilaa ku dar kulankii shalay dhacayna Soomaaliya hoos bay usii socotay.
Waxaanu halkan taageero buuxda uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminaya ee ka qayb galay shirka Jabuuti. Waxaanu leenahay madaxweyne, guul baad soo hoysay, guul baad qarankaaga u soo hoysay. Maalintii qoriga iyo maalintii qalinkaba waad u helisay qarankaagii. Waxaanu ku leenahay hiil iyo hooba shacbigaagii iyo cid walba iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kasta ay joogtaba maanta waxay ku garab taagan tahay hiil. Madaxweyne qaran baa tahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducada uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wixii isaga si fiican u qorshaystay, khudbad qorshaysan oo doodeeda leh adduunka soo dhex dhigay oo maanta Soomaaliba hadal hayso. Madaxweyne, waan kugu ducaynaynaa oo waan kugu hambalya, waan kugu garab taagannahay, waayo wixii annaga nagu jiray iyo wixii aad watay adigaa meesha ka yidhi, taasuna tii lagugu doortay ba ahayd. Waxaan aad iyo aad kugu hambalyaynayaa sidaad halgankiiba uga dhex muuqatay inaad sanana shirkii adduunyada isugu timid ka dhex muuqatay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Somalilandna cid looga baqi maayo maanta. Somaliland cid loo waa 30 jir bay gaadhay, cid looga baqayaa ma jirto. Annagoo ka liidana oon guri noo dhisnayn oon waxba noo dhisnayn waan halkaa Ilaahay halkaana soo gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaynu qabsannay waxaan cidina inoo qabanno, Ilaahay inala qabtay baynu qabsannay. Adduunyada ciidamada iyo shaqaalaha mushaarka waa laga kabaa, annaguna bisha oo 28 gaari baanu qaadanaa, cidina waxba nama siiso. Taasina waxay muujinaysaa inaanan cidnaba u baahnayn. Ilaahay weeyaan ciddii noo baahan, waan dal iyo dad baan leenahay iyo bad iyo cir. Marka adduunku isagaa noo baahan, annaguna waan u baahannahay.
Taageerista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo khudbaddii uu ka jeediyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku diirsadeen dhammaan shicbiga Somaliland, quluubtoodana kicisay, xamaasadoodana kicisay. Khudbaddaas oo ahayd garnaqsi uu ka garnaqsanayey ciddii wadahadalka ay ka dhexaysay. Waxa weeyaan haddii garnaqsigaa iyo gogoshaa la fidiyey madaxweynaha Jabuuti fidiyey, isaguna uu ku mahadsan yahay. Haddii laga daacad yahay Somaliland maanta ixtiraafkeeda isagoo wada ayuu soo degi Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan laga daacad ahayna, annaga Ilaahayba xaggiisa naga ixtiraafayo, ixtiraaf uma baahninba annagu oo inaanu fariin uga diraya barasaabka Garoowe. Raalli kama ihi buu yidhi Soomaaliya Somaliland wadahadalkooga wixii ka soo baxaba. Horta adu barasaab ku-xigeenkaaga la heshii, waayo waxaa tahay gobol ka mida ismaamul goboleedyada Soomaaliya.
Nimid inaannu taageero u muujinno madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi guulihii uu ka soo hooyey shirkii dhexdhexaadinta ahaa ee ay beesha caalamku maanta ay saddex ku ahayd. Awal waxaa wada hadli jiray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta wadahadalka waxaa saddex ku ahaa beesha caalamka oo ka garnaqday. Khudbaddii madaxweynaha iyagu waxay socotay 20 daqiiqadood, halka ay khudbadda madaxweyne Farmaajo ay socotay 4 daqiiqadood. Halkaa waxaa ka cad xogogaal la'aanta ka muuqatay. Wuxuu ku noolaa muddadii u dambeysay qurbaha, xogogaal muu ahayn ilaa 60-kii. Alxamdulilah, maanta Somaliland guddida matalaysay waxay wada ahaayeen khabiiro. Guddoomiyaha golaha guurtida markay noqoto Marwaadna Aadan, madaxweynaha oo ahaa Mujaahidkii kiciyey dowladdii hore ee dhiigyacabka ahayd. Waxaanu dheernahay maanta inaanu guusha annagu xagga iyaga jirto, beesha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa inay si cadaalada uga gar noqdo.
Maanta in la taageero khudbaddii qaran ee uu ku garnaqsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii Jabuuti ka dhacay. Run ahaantii anigu laba qodobun baan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baanu kuu taageersannahay haddaanu nahay reer Somaliland, haddaanu gaar u siinahay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Laba qodob baan odhanaya. Labadaa qodobka koowaad waxa weeye, nimankaasi waxaynu ognahay ma ogola hore waxaynu ahayn, ma ogola maanta waxaynu nahay, ma ogolaan doonaan waxaynu noqon doono. Saddexdaa midna ma ogola nimankaasi. Maadaama saddexdaasi aanay ogolayna, mar walba inaan ka gar helanno waynu ognahay. Waayo hagardaamiyo dhib wixii ay noo geysteen nimanka maalin odhan karila dhibtaa waa loo geystay, horta mar walba waan ka gar helanaa. Madaxweynaha qarankuna hambalyada maanta loo jeedinaya sidii uu gar naqsaday ee uu uga gar helay, waxaan ku soo koobayaa meerisyo yaroo gabay oo Allah u naxariistay u lahaa Salaan Carrabey. Waxay ku dhan tahay baa meeriskii odhanayey xubin rag isku
Taageeraynaa hawshaa quruxda badan ee xalaasha ah ee aad ka soo qabatay shirkaasi isaga ah.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu taageerno khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey shirkii Jabuuti ee lagu heshiisiinayey Soomaaliya iyo Somaliland, taasoonu taageerno khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey, ee uu maseerka ummadda bandhigay, ee xaqiiqada dhabtaa uu sheegay.
Khudbadda ay u qushuuceen ummadda reer Somaliland oo qof kastaaba yar iyo weyn meel kasta joogo, khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay jiif ka kicisay kuwii gaboobay ee jiifay, kuwii bukay ayay kor u fariisisay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyanaynaa. Kalsoonidii lagaa qabanayna waad muujisay, aftahanadii lagaa qabayna waad muujisay, aqoon-yahanimadii lagaa qabayna waad muujisay. Waanan ku garab taaganay, hiil iyo hoob waan ku garab taaganay. Mar kasta waxaan ku leenahay guulayso.
Aanaan cidinaga harsanayn taageerada madaxweynaha. Madaxweyne, taa khudbaddaad ka jeedisay maanta Jabuuti dhexdeeda, iyada oo muxuu ahaa cid weliba joogto, Afrika iyo Aasiya iyo Midowga Yurub iyo cid weliba joogto, iyo Farmaajo iyo Etoobiya, cid aanay ka maqnayn, khudbaddaad ka jeedisay waxay yacnaa ragga maanta halkaa isku yimi midna ma garanayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.